Tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, ayuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa muhima marka qofku mar walba iyo goor walba iyo xaalad walba inaan Ilaahay xusuusnaano, Ilaahayna aan ka cabsanno subxaanahu wa tacaala. Waxaan rabaa si kooban maanta inaan isu dultaago waxa ay diinta inta badan u taqaana almas-uuliya alfardiya, qofku inuu mas-uul yahay oo isaga uu xil saaran yahay, xil baa ka saaran naftiisa iyo mujtamacu qaybta ka yahay, wanaagooda iyo wanaag ka shaqaynteeda xil baa ka saaran. Marka taasaan rabaa caawa inaan isdul taago wax yar maanta biidni illaahi tacaala, haddii Alla idmo. Almas-uuliyat alfardiyatu fi lqur'aani min alqadaaya almixwariya alati tu'asisu lifahmin camiiqin lilcalaaqati bayna alinsaani wa khaaliqih. Mas-uuliyada fardiga ah ama qofku inuu ogaado wax walba oo uu samaynayo, wax walba uu yidhaahdo, inuu isagu mas-uuliyaddeeda qaadayo, wixii wanaagana inuu abaalmar uu ka helayo Alla agtiisa subxaanahu wa tacaala, wixii gafana dee inuu lagu abaalmarinayo ciqaabkeeda iyo cadaabkeeda inuu ogaado. Arrintaa iyada ah waxa weeye waa arrin uu Qur-aanku aad in fara badan celceliyey, waana calaaqo la doonayo ama xidhiir la doonayo qofka addoonka ah iyo khaaliqii abuurtay Allah inay ka dhexayso subxaanahu wa tacaala la doonayo weeyaan. Waa mid la rabo haddana inay ka dhexayso bayna alinsaani wa mujtamacihi, qofka insaanka ama qofka bini aadamka iyo mujtamaca uu qaybta ka yahay, calaaqa la rabo inay ka dhexayso weeyaan. Wahiya tucabiru can kulli insaanin muxaasabun calaa acmaalih, waxayna ka tahay muxuu aha tacbiir ama si dhab ah u tahay qof walba in lagu xisaabiyo waxa uu geystay ama waxa uu samaystay ama waxa uu la yimid, inuu noqdo waxa lagu xisaabinayo. Laa yu'khadu bidenbi gayrih, inaan qofka loo qabanin qof kale dembi uu geystay, inaan qofka loo qabanin. Walaa yujzaa muxuu ahaa can camali gayrih, inaan qofka lagu abaalmarinin qof kale shaqo uu qabtay, oo waxa lagu abaalmarinayo hadday noqoto wanaag iyo hadday noqoto xumaanba waa adigu shaqada aad qabatay weeyaan. Waxaa la yaab leh, mahmaa kaanat alqaraabatu aw isila, qaraabada qofkaa kaala dhexaysa iyo xiriirku intuu dooniba ha noqdee, isagu wuxuu geystay ayuu mas-uul ka noqon, adiguna waxaad geysatay baad mas-uul ka noqonaysaa. Arrintaa iyada ah ayuu Qur-aanku aad u celcelinayaa, in badanna siyaabo kala duwan u tilmaamay, suu Ilaahay inoo baro subxaanahu wa tacaala inuu qofku uu iska daayo blaymka iyo eedaynta cid kale uu eedaynaya, ee uu yidhaahdo: aniga qaybtaydii away, aniga waajibkii isaaraa away, aniga wixii la iga rabay away, inuu qofku yidhaahdo ayuu in fara badan Qur-aanka Ilaahay uu celcelinaya subxaanahu wa tacaala. Marka dhowr qaybood baynu soo dul istaagi biidni illaahi tacaala. Marka koobaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay kullu insaanin mas-uulun can nafsih, qof walba oo insaan ahu inuu naftiisa mas-uul ka yahay. Walaa taziru waasiratun wisra ukhra, walaa taziru waasiratun wisra ukhra. Aayaddaas iyadaa markaad fiiriso, waxay hadihi alaayatu alkariimatu takarar fi lqur'aani khamsa maraat taqriiban, ilaa shan jeer ayay Qur-aanka ku soo noqnoqotay aayaddaas iyo aayadaha lamidka ahu Qur-aanka Ilaahay ku soo noqnoqdeen subxaanahu wa tacaala. Micnuhu marka waa maxay? Ta'kiidun baaligun calaa ana kula nafsin tataxamalu mas'uuliyata wisriha, naf waliba inay xambaarayso mas-uuliyadda dembigeeda in iyadu qaadanayso, oo qof kale wuxuu geystay uuna mas-uul ka noqonaynin ayay aayadda Ilaahay inoo tilmaamaysaa subxaanahu wa tacaala. Sidaa marka hadday tahay, waxaa la iga rabaa anigu marka koobaad inaan dadaalo, anigu inaan wanaagga ka shaqeeyo, anigu inaan xumaanta iska ilaaliyo. Wanaaggaan ka shaqaynaya waxa weeye waa inaan in fara badan wax aniga wanaagga iyo aakhiradayda iyo adduunkayga, bulshada aan qaybta ka ahayna wanaag u aakhiradooda iyo adduunkooda waa inaan ka shaqeeyo. Xumaanta aan iska ilaalinaya waxa weeye wax walbo aniga aakhiradayda iyo adduunkayga dhibaato ku ah waa inaan iska ilaaliyo. Bulshada aan qaybta ka ahay ee weliba qaybo badan laga yaaba inaan mas-uuliyaddooda anuu xambaarayana, wax walboo dhib ku aakhiradooda iyo adduunkooda inaan ka ilaaliyo ayaa la iga rabaa. Marka mas-uuliyadda fardiga ahu halkaa Qur-aanku wuxuu in fara badan celceliyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala kullu insaanin mas-uulun can nafsihi, qof walba inuu naftiisa mas-uul uu ka yahay. Qaybta labaad, Allah wuxuu inoo tilmaamay subxaanahu wa tacaala alcamalu alfardiyu huwa micyaaru aljaza. Camalka fardiga ahu waxa weeye waa micyaarka ama waa halkudhega ama waa waxa qofka laga abaalmarinayo. Bimacnaa, hadduu qofku isagu wanaagsanaado, dadkaa kale hadday xumaadaan, xumaantoodii isagu mas-uul ka noqon maayo hadduu isagu qaybtiisii guto, hadduu isagu qaybtiisii la yimaado. Lakiin waxaa suuragala marka qaarkood qaybtaadii ood la iman weyday inay sabab ay u noqoto xumaanta qaybo ka midu inay sabab u noqoto ayaa suuragala. Markaas Allah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: man camila saalixan falinafsih, qofkii wanaag sameeya naftiisa ayay dan u tahay. Marka markaan wanaagga samaynayno, fiiri, qof kaleba ha ugu danaynin. Wanaagga aan samaynayno eed samaynayso qof kale ha ugu danaynin, adiga ayay dan ku tahay.
Markaan ka shaqaynayno waxa danta guuda, dantaa guudaan ka shaqaynayno, anigay dan ii tahay, adigay dan kuu tahay. Wanaaggaan markaan wanaagga aan farayno ama wanaagga aan faafinayno, anigay dan ii tahay. Markaan xumaanta reebayno ama xumaanta aan ka hortegayno, anigay dan ii tahay. Marka man camila saalixan falinafsih, qofkii wanaag la yimaada naftiisa ayuu wanaaggaas u noqonaya, naftiisa ayaa ka faa'iideysa, isaga ayay dan u tahay aakhira iyo adduun labadaba. Waman asaa'a fa calayha, qofkii xumaan la yimaadana xumaantaas dusheeda isagay noqonaysaa, iyaday noqonaysaa. Marka xumaanta aan sameeyana ama aan samaynana, innaga ayaa mas-uuliyaddeeda qaadanayna. Marka qofku tacbiirka inaan in badan celcelinaa waa lagaba maarmaan, oo uu qofku ogaado waxaan lagu abaalmarinaya iyo waxa uu samaynayo inuu yahay wuxuu isagu kasbaday ama wax iyadu kasbatay inay tahay. Qodobka saddexaad, Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaa subxaanahu wa tacaala aljazaau fardiyun mar kaleeto, walaa yanfacu annasabu aw alintimaa. Masaladaas marka waa muhim weeyaan. Abaalmarku waa fardi, oo qofka si fardiga loo abaalmarinaya. Waxba tari mayso qofka, u tari mayso aabbaha iyo hooyadii baa fiicnaan jiray, qabiilkaygaa fiicnaan jiray, tol fiican baan ka dhashay, reer fiican baan ka soo jeedaa. Waxba qofka u tari mayso, waxba u qaban mayso. Intimaha laftiisu, intimuhu marka waa maxay? Xisbi baan ka tirsanahay, xisbi wanaagsanoo magacaa la yidhaahdo, koox wanaagsan ama jamaaco wanaagsan oo magacaa la yidhaahdo ayaan ka tirsanahay, waxba tari mayso iyaduna. Marka waxa wax tari waa maxay? Waa waxa la sameeye oo wanaagga ah, waxaa fiican baa wax taraya. Laakiin muxuu ahaa kufaanka lagu faano qof kale shaqadiis ama qof kale waxba ay ku tarayso ama inoo tarayso ma jiro. Faidaa nufika fi suuri falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Faidaa nufika fi suuri falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Saasuu Rabbi Ilahi subxaana wa tacaala. Oo markii qiyaamada intay dhacdo, xaqiiqe xisaabtanka loo yimaado, waxa weeye falaa ansaaba baynahum. Maanta waad aragtay nasabku dhibkii nagu hayay iyo inta la abtirsanayo. Waxaad aragtay qof laga yaabo haddiiba abtirku uu sax noqdo, hadduuba sax noqdo, aad isugu timaadaan awowga toddobaad iyo siddeedaad iyo sagaalaad dartii ayaa dembi u gelaysaa dartii, hadduuba sax noqdoba. Ogow kaa dhifta lama hubo, la soco. Laakiin haddiiba hataa ay noqotaba, yacni waxaad isugu imaanaysaan awowga toddobaad, siddeedaad, sagaalaad, isaga dartii baad naar u gelaysaa marka, ama naar u gelaynaa yacni. Laakiin xaggaa markaan tagno, falaa ansaaba baynahum walaa yatasaa'aluun, mana la isweydiinayo ma ree hebel baa taa iyo ma ciddaasaad ka dhalatay iyo ma ciddaasaad maba la isweydiinayaba, tabarba ma loo hayaba, qofka qof ay ku soo dhacaysa ma leh. Marka waxaa muhima marka inaan isweydiino, maxaa naar ugu geli marka wax hadhow markaan taga aan meesha waxba iiga taraynin, aan lana isweydiinaynin, maxaa naar ugu gelayaa marka? Falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Xagga kaleeto u fiirso, u nisbad sheegasada amaad qayb ka tahay urur ama xisbi ama jamaaco ama madhab, isaga laftiisa waa sidaa, wax micnaha ma samaynayo. Maxaa jira? Waxa wax samaynaya waa wanaagga. Alakhilaa'u yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Fiiriya, alakhilaa'u bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Dadka saaxiibada ah, xisbi baa lagu saaxiibay, urur baa lagu saaxiibay, jamaaca lagu saaxiibay, madhab baa lagu saaxiibay, dan kalaa lagu saaxiibay, dadkaasoo dhan qiyaamada qofba qof buu la dagaalami oo uu eedaynayaa, ila almuttaquun, kuwii ku soo saaxiibay wanaag ka shaqayn. Almuttaquun inaysan dulmi geysanin, inaysan xadgudub geysanin. Ereyga attaqwa, tacaawunu cala albiri waltaqwa walaa tacaawunu cala alithmi waalcudwaan. Attaqwa waa cadam alcudwaan weeyaan, waa cadam alcudwaan. Waxay saaxiiba ku soo ahaayeen inaysan dulmi iyo xadgudub iyo cudwaan samaynin bay saaxiiba ku soo ahaayeen. Taasay ka soo wada shaqaynayeen, taasay isku soo kaalmaysanayeen, taasay u taagnaayeen. Marka waa suuragal marka in xoogaa, laakiin wixii kaloo dhan waxba ma tarayo. Marka waa maxay? Aljazaau fardiyun walaa yanfacu annasabu wala alintimaa, wala alintimaa. Marka kii qabiilka aan aragnay, imisa iyada lafteeda ay suuragal tahay kooxdan kooxdayda weeye ama ururkayga weeye, kooxaan ururada iyo mashaakilka ah in dembi loo galo, iyaduna waa badan tahay yani. Lidaalika Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamay waxyaabo la yaab leh: ina adacnaa saadatana wa kubaraa'ana fa adaluuna asabiil.
Waxaan soo daba soconno, iska soo raacnay kuwii annaga odayada noo ahaa, kuwii hogaamiyeesha noo ahaa, kuwii xumaanta culimada noogu ahaa waan soo raacnay. Itabara'a aladiina itabacuu min aladiina itubicuu wataqadacat bihim alasbaab. Marka waa la kala beri noqonna markay xaqiiqadu timaado. Marka maanta laga yaabaa in la iska orkacsanayo, laakiin xaqiiqadu markay timaado waa la kala beri noqonaya. Marka waa maxay almas-uuliya alfardiya? Marka waxaa muhima waxa aan samaynayno inaan uu yahay waxaan difaaci karno ama waxaan ka jawaabi karno ama waxaan odhan karno: Ilaahayo, markaan samaynayey waxaan u sameeyey sidaa iyo sidaa, Ilaah ujeeddadaasaan ka lahaa, Ilaahayow dantaasaan ka lahaa. Ogowna afka waxma tarayee qalbiga dhab. Maxaa jira? Ilaahay qalbigu ogyahay subxaanahu wa tacaala. Waa qodobka saddexaad. Qodobka afraad waxa weeye laa yugni axadun can axadin shay-an, qofna qof kale waxba kama tari karo. Waa inagii haddaa akhrinaynay, fiiri aayaddan: yowma yafiru lmaru min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi likulli mar'in minhum yowmaidin sha'nun yugniih. Qur-aanku wuxuu cabirayaa dadka dadkuugu dhow ama dadka dad isugu dhow. Yowma yafiru lmar'u min akhiih, waa maalinkii qiyaamadu, waa maalin uu walaalku walaalkii ka cararayo, walaashu ay walaasheed ka cararayso, dadkii wada dhashay ay kala cararayaan. Armaan qofka xaqiisii gudan waaye, armaan qofkaas waxii sheegtaa, armaan qofkaas wax igu sheegtaa. Yafiru lmar'u min akhiih, walaalkii waxaba hoos baa looga sii degay, ogow, hoos baa laga sii aaday. Wa ummihi wa abiihi, maalinkii qiyaamada waa maalin aabbaha aabbuhu uu ka cararayo wiilkiisa iyo gabadhiisa, gabadhu iyo wiilkuna ay aabbahood ka cararayaan weeyaan. Waa laga sii degay, haddana waxaa la aaday wa ummihi, hooyadii. Hooyadii 9-ka bilood caloosha ku siday, 2 sano 24 bilood ka badan naaska nuujinaysay, rafaadkaa la martay. Maalinkaas iyaduna ilmaheedu way ka carari, isagu kuway dhaleenna way ka cararayaan. Maxaa loo kala carari? Marka qof waliba wuxuu is odhanayaa yuuna wax kugu sheeganin, xuquuqdii uu kugu lahaa, mas-uuliyaddii lagaa rabay ee qofkan ku aadanayd ayaad ka soo bixi weyday. Yowma yafiru lmaru muxuu ahaa min akhiihi wa ummihi wa abiih. Waa haddana hoos baa lasii aaday, meel kalaa lasii aaday. Haddana waa maxay? Wa saaxibatihi, wa saaxibatihi, xaaskii ay jeclayd ama xaaskii uu jeclaa ee ay bustaha keliya isla huwanayeen, sariirta keliya isla seexanayeen, ee xataa isaga dhowaayeen labadii isdhashay. Waxaa kaaga dhow ama isaga dhowdiin xaaskaaga, aad isaga dhowdihiin mara far badan carruurtaada, waxay isaga dhowdihiin xaaskaaga. Wa saaxibatihi, kuwaasaa kala cararaya. Qof waliba wuxuu is leeyahay armaad mas-uuliyaddii ku aadaneed qofkan ka soo bixi weyday, ka soo bixi weydaa. Kadibna wa baniihi, muxuu ahaa, wa saaxibatihi wa baniihi, oo carruurtii weeyaan. Likulli mar'i minhum yowmaidin sha'nun yughniih. Maalinkaas qof walba isaga tiisii baa saabatay, tiisii buu meel u laayahay, tiisii yuu meel u laayahay. Marka haddana waa maxay? Waa mas-uuliya fardiya weeyaan. Oo waxa weeye, mar hadduu xaalku sidaa yahay, waxaan la inaga rabaa oo la inaga doonayaa sida ugu wanaagsan inaan wax u qabanno, sida ugu wanaagsan inaan Alla u caabudno subxaana wa tacaala. Mas-uuliyadda kaaga aadan qof kale inagaga aadan, sida ugu habboon inaan uga soo baxno. Haddana waa qayb kaleeto weeyaan. Qodobka muxuu ahaa shanaad? Waxa weeye laa tanfacu shafaacatu ila biidni illaahi walaman istaxaq. Shafaacadu waa ergo weeye, ergo ama waa inaad qof u doodo. Haddaan luqadda casriga adeegsano, waa lawyer, waa qof kuu doodaya, waa qof kuu ergeynaya. Iyadaa macaani fara badan yeelanaysa, lakin waa qof kuu doodaya. Marar fara badan baa waxaa laga yaabaa maanta inaad u doodo qof laga yaabo inaad og tahay waxaanaad ugu doodaysaa inuusan xaqba ulahaynba. Marar fara badan sooma arkin, reerkanaa soo safan, reerkana wuu soo safan, labada reerood waxay la kala safan yihiin laba qof ay la kala safan yihiin, ama hal qof ba iska dhaho uu kana difaacaya, kana u weeraraya. Taasu marka waa maxay? Reerkan qofkan u doodaya tusaale ahaan, ama qofkan qofkan u doodaya wuu u shafeecaya, shafeeco wey. Marka maalinka qiyaamada fiiri, qof qof u shafeecaya male, inuu qofku xaq u leeyahay mooyaane. Waa kow. Laba, qofka shafeecayana waa inuu Alla ogolaadaba inuu shafeeci karo. Ilaahay baa fasaxaya subxaana wa tacaala.
Ilaahay baa fasaxaya bas. Cid marka iska soo kabagashanaysa, iska soo soconaysa ma leh, iska soo dhaqaaqaysa ma leh. Waa inuu Alla fasaxo subxaanahu wa tacaala, waa inuu Alla ogolaado subxaanahu wa tacaala, uu yidhaahdo waad shafeeci kartaa qofkan, waa loo shafeeci karaa. Laakiin maanta marar badan baan laga yaabaa inaan u shafeecno qof khaldan, yacni oon u hadalno qofka hala iska daayo, qofkan waxa loo qabto, qofka waxaa la siiyo, marar fara badan yacni. Laakiin alxaqiiqa fi hada alyowm ma jirto. Marka waa maxay? Laa tanfacu shafaacatu ila biidni illaah waliman istaxaq, iyo qofka mutaystay weliba bas. Markaas Allah wuxuu lehy subxana wa tacaala: wattaquu yowma laa tajzi nafsun can nafsin shay-an walaa yuqbalu minha shafaaca. Marka halka haddana waxaa muuqata oo la iska rabaa Ilaahay agtiisa si loo badbaado subxaanahu wa tacaala. Mar kale waa mas-uuliya fardiya. Aniga maxaa i saaran? Aniga maxaa la iga rabaa? Qofku inuu isweydiiyo waa lagaba maarmaan weeyaan. Qodobka lixaad ee layaabka leh oo markaan fiirfiirinaya khudbadan uguba cajiibka badnaaba, marka qaarkood aad inkimaash iyo oohin iyo walwal uu ku qabanayo: xata alambiyaa laa yamlikuuna annafca waddar ama waddura liaxadin. Ambiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo Alla ugu jeclaa subxaanahu wa tacaala, qul inii laa amliku lakum daran walaa rashada. Ambiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinkaas ayada ah janno iyo naar qofna uma hayaan. Ogow hadda, jannadii naarta waxaan ku gelaynaa iyaga waddadooda inaan marno, iyaga inaan rumayno, iyaga inaan waddada marno oo rumayno jannad ku heli, iyaga inaad rumayn wada waddadooda diido naar baad ku heli. Laakiin iyagu bixaddi daatihim laa yamlikuuna daran walaa nafcan. Marka hada alyowm xaaladdu markay sidaa tahay, halkanaan joognaaye, mas-uuliyadda la inaga rabo waa maxay? Maxaa la inaga doonayaa? Almas-uuliya alfardiya, waajibka aniga i saaran waa maxay? Waajibka iga saaran tijaaha nafsi, aniga naftayda. Waajibka iga saaran waa maxay tijaaha muxuu awlaadii, caruurtayda? Waajibka iga saaran waa maxay? Waajibka iga saaran waa maxay tijaaha mujtamaci, mujtamacan aan qaybta ka ahay? Waajibka igaga adano waa maxay? Waajibka iga saaran waa maxay? An akuuna saalixan wa an akuuna muslixan, inaan anigu qof wanaagsan noqdo, haddana weliba wanaagga ka shaqeeya. Wanaag keliya ma kugu filla, ani keligii baa wanaagsanaanaya ma kugu filla. Laabudda an takuuna saalixan wa muslixan fii nafsi alwaqti, inaad noqoto qof isagu wanaagsan haddana wanaagga ka shaqeeya. Adigu inagu inaan wanaagsanaano, wanaaggan aan ka shaqeyna laynaga rabaa. Mas-uuliyaddu waa sidaa, mas-uuliyaddu waa sidaa. Waxaa kaleeto oy tahay oo muxuu ahaa qodobka toddobaad uu yahay almas-uuliyatu tabda'u min alniyati walqowli walcamal. Mas-uuliyaddu waxay ka bilaabanaysaa go'aan, niyad adiga kaa soo fusha, kadibna ficil lagu daro. In taku xasanatan yudaacifaha wa yu'ti min ladunhu ajran cadiima, buu Rabbi Ilahi subxaana wa tacaala. Marka inaan la nimaadno niyadii oo go'aankii ah, kadibna aan camal ku darno ayaa la rabaa. Waquuluu linnaasi xusnan waa mas-uuliyad kale weeyaan. Waquuluu linnaasi xusnan waa mas-uuliyad la inaga rabo weeyaan. Marka mas-uuliyaddaas oo qeybaha fara badan ee kala duwan leh ayaa waxaa la inaga doonaya inaan sidaas u samayno. Ugu dambayntana aan ogaano kullu nafsin bimaa kasabat rahiina, naf waliba waxay kasbato ayay Ilaahay hortiisa la tegaysaa subxaanahu wa tacaala. Naf waliba waxay kasbato ayaa Alle hortiisa la tegaysaa subxaanahu wa tacaala. Intaan markaan samayno, waxaan rabaa inaan si deg deg aan isu dultaago dhowr qodobo koob kooban oo ah mas-uuliyadda aan ka soo hadalnay, inaan isku dayno bal inaan qaab u dhaqangelin karno, oyna noqonin keliya wacdigaase, bal tallaabooyin inaan samayno biidni Illaahi tacaala. Gaar ahaan weliba marar fara badan markaynu ku noolay halkan, caruurta iyo da'daas iyo la hadalkooda iyo mas-uuliyadda inay iyagu qaadaan, iyo in loo tilmaamo inay mas-uul yihiin ficilkooda iyo waxaan ay samaynayaan iyo wixii ka dhashay iyo consequencega inay xambaarayaan. Marka qodobada inagu saacidaya inaan nafteenna mar walba aan mas-uuliyadda qaadno waxaa ka mid ah muxaasabatu nafs, inaan isla xisaabtanno. Qofku horta inuu isagu isla xisaabtamo isagoo daacad ah, uuna qofku naftiisa isagu una khiyaamaynin. Inaan anigu isla xisaabtamo sida fiican, inaan habeen walba markii aad seexanayso aad isla xisaabtanto oo tidhaahdo: "Warbal u kaadi, saaka markaad kacday ilaa hadda ood hadda sariirta timid inta u dhaxaysa xaalkaagu sidee buu ahaa horta?
Maxaa wanaagahood samaysay? Maxaase gafahoo kaa dhacay? Wixii wanaaga markaa Alla in looga noqdo subxaanahu wa tacaala, yacni in Ilaahay loogu xamdi noqo subxaanahu wa tacaala, Ilaahay loogu shukriyo. Wixii gafahee dhacayna, ama inaga dhacay ama qofka ka dhacayna, uu markaa ka toobad keeno, istikfaar Alla uu ka weydiisto subxaanahu wa tacaala. Muxaasabata nafsi, isla xisaabtan, qofkuu naftiisa uu xisaabiyo. Nafta oo la xisaabiyo waxaa qayb ka noqonaysa markay mujtamacaadku rabaan inay xataa adduunkooda ku najaxaan, mujtamacaadku waxaa la rabaa inay isla xisaabtamaan. Mujtamacaadku, dadka hadda ganacsiga labaad aragtayoo dhowrkii bilood mar baa laga yaabaa inay xisaabtamaan oo yidhaahdaan ganacsigii muxuu faa'iidey, muxuu khasaaray. Waa isla xisaabtan wey. Nin baa wuxuu yidhi, inaan iska faa'iido anoon ogeyn sababta aan ku faa'iiday waxaa ka fiican, buu yidhi, inaan khasaaro oon ogaado sababta aan ku khasaaray. Fiirsiya, inaan iska faa'iido uun anoon ogeyn sababta aan ku faa'iiday waxaa ka fiican inaan khasaaro oon garto sababta aan u khasaaray. Maxaa jira, markaan khasaaro oon garto sababtaan u khasaaray, waan ka leexanayaa berri, marka waxaan raadinayaa sababta fiican ee ku faa'iidi lahaa. Fiirso, marka waa isla xisaabtan wey. Muxaasabadaas waxaa qayb ka ah markuu jiro dowladu inay isla xisaabtanto, dowladu inay isla xisaabtanto, mujtamac meel joogaa inuu xisaabtamo, mu'asasaadka iyo hay'adaha iyo organizationada in lala xisaabtamo oo laisla xisaabtamo. Markaan yaro kaftanayaa innagoo xisaabtanka ku jira, in badanoo idinkeedin ka mid ah ama innaga naga mid waxaa laga yaabaa xataa doorashada Soomaaliya iyo Geeska Afrika inaad aada involved ugu tihiin. Ninkii shalay qoyska u tartamay ee lacagta badan lagu bixiyey ee 4ta sano oo baarlamanka ku jiray, haddana markuu sanadka dambe tartamayo waa un loo ururinaya lacagun, laakiin lala xisaabtamay, la odhan mahayo, niyo 5tii sano ka hor waa inagii meesha ku geynay, maxaad qabatay horta? Iska daa xataa Soomaali weyne, war tuuladii aad ka soo jeeday annagii ku taageerin, maxaad noo qabatay horta? Aada uma jirto, aada uma jirto. Laakiin systemka dhabta ahu waxaa la yidhahda isla xisaabtan, oo maamulka laftiisa in lala xisaabtamo, dowladda lala xisaabtamo, hay'addii institutionka lala xisaabtamo, cidda bulshada u khidmaynaysa ee bulshadu shaqada u dhiibatay in lala xisaabtamo, in lala xisaabtamo. Markaasaa fiiri uu horumarka iyo wanaaggu uu imanayaa. Haddii laakiin isla xisaabtami waayo, khalaas, waxba meel lama gaarayo. Waxyaabaha ugu badan ee dunida uun aadka dunida u burbursan oo ay muslimiintu kow ka yihiin oo inagu kow kana ay waxba u gaari lahahdaan, wax isla xisaabtamaaba ma leh aslan, cid cid la xisaabtanta ma leh. Marka muxaasabata nafsi, marka muxaasabadan oo la xisaabtamo, aakharana waxbay ku tari oo waxbay na tari, adduunkana waxbay taraysaa. Yacni muxaasabada waxaa ka mid ah marka hadda ku jirno ciyaalkaaga inaad la xisaabtanto, oo ciyaalka 5 beri bay iskuul aadaan, adigu inaad iskuulkooda qayb ka tahay, homeworkooda la socoto, adiga iyo iskuulkay aadaan xil idinka dhexeeya fiican, haddaad tahay aabi iyo haddaad hooyo tahay, haddaad labadaba tihiin. Ilmihii aad la xisaabtanto ood weydiiso iskuulkooda iyo homeworkooda iyo meeshuu wax marayo, hadduu ilmuhu wax ku liito intaad ogaato si looga caawin lahaad ka shaqayso, waa isla xisaabtan wey, waa muxaasabata nafsi weeyaan. Sidoo kale waxaa ka mid ah akhlaaqdoodii iyo cibaadadoodii iyo wanaaggoodii, waa muxaasabata nafsi weeyaan. Marka isla xisaabtanku ma aha wax yaroo kooban, yani fardiga, qoyska, ummadda. Waxaa la rabaa marka ummad xisaabtanta, waa qodob weeyaan. Markaasuu Allah wuxuu leeyahay isagoo muxaasabada inoo tilmaamaya: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waltandur nafsu maa qadamat ligadin. Marka waa maxay? Limuraajacati acmaalik, maada qulta, maada facalta, hal dalamta axadan, yani waxaas o dhan waa xisaabtankii weeyaan. Qodobka kale waa maxay? Waxa weeye inaad fiiriso nataa'ija ikhtiyaaraatika, wixii aad samaysay iyo wixii ka dhashay, tallaabadii aad qaadday iyo wixii ka yimid inaad qiimayso. Waxaanaan sameeyey, waxaanaa ka dhashay. Haddii xataa wuxuu wax fiican yahay, tolo wax ka fiican ma samayn karaa? Wax ka fiican ma samayn karaa? Hadduu markaa wax khaldan oo xun yahay, marka waan ka leexanaya. Marka haddana waa maxay? Waa tallaabo kale oo qofku isku qiimeynaya weeyaan. Kullu nafsin bimaa kasabat rahiina. Waxaa kaloo la rabaa qofku inuu sameeyo waxa la yidhaahdo tadwiir daati ah, qofku mar walba inuu horukac sameeyo. Horukac marka lama samayn karo haddayna xisaabtan jirin. Horukac akhlaaqdaada, diintaada, cibaadadaada, Waxbarashadaada, muxuu ahay, dhaqaalahaaga, nolosha, waxaasoo dhan yani horukac. Horukac ma la samayn karo hadduuna isla xisaabtan jirin qofka, qoyska, ummadda yacni. Marka iyaduna tadwiir. Hadda waxaa jira waddamadan aan joogno dadka xataa ka soo qaad professionka ah, iskuullaa laga shaqeeyaa, macalimiin weeye, laysan bay qaateen. Tabab fiiriya, qofku waxaa laga yaabaa wuxuu soo dhameeyey high school, wuxuu soo qaatay jaamacadda, wuxuu soo qaatay master, intaasoo dhan. Marka dhowr iyo toban sano, 20 sano ayuu wuxuu ku soo jiray waxbarasho. Intaa ma lagu ekeynaya, waxaa loo diraya waxa la yidhahdo internship iyo fellowship ayaa loo diraya. 2 sano, 3 sano ayuu assistant ku shaqaynaya, iyo in la daba socdo iyo inuu dad uu daba taagnaado. Laysankii teachingka ama laysankii waxbariduu soo qaadanaya. Sanad walba waxaa laga rabaa koorsooyin inuu qaato si uu u tadwiiriyo oo horey ugu qaado waxbarashadiisa. Sanad walba waxaa laga rabaa koorsooyin in uu naftiisa uu ku sameeyo. Dhakhaatiirtaa sidaasoo kale ah, dadka ka shaqeeya qaybahan kala duwan ee kaleeto, ama ha noqoto la talinta iyo waxa social workerka la yidhahdi, waa saasoo kaleeto. Naftii baa la rabaa in la maxaa jira, aqoontu mar walba way koraysaa. Markaasaa waxaa lagaa rabaa inaad tidhahdo fieldkaagii xataa aad ku shaqaynaysa, mutakhasiska aqoonta u lahayd, waxaa lagaa rabaa koorsooyin aad naftaada aad kor ugu qaadayso. Waa tadwiir weeyaan. Dadka barta administrationka iyo maamulka mar walba waxaa laga rabaa tadwiir waxa la yidhahdo inay sameeyaan. Marka akhlaaqda iyo diintana tadwiir ba u baahan tahay. Marka qaabka xataa dacwadu tadwiir buu u baahan yahay. Annaga wadaadadu, ma aragtay, 30 sano halkaaba waxu sheegaynaa. Waxaa laga yaabaa inaan naa qaadaninba koorsooyin cusub oo hor see dadka wax loogu sheegaa. Dadki way isbedeleen, caalamku caalamkii hore maha, nooc noocii hore maha. See dadka wax loogu sheegaa? See loola hadlaa? See loo qanciyaa? Marka waa tadwiir weeyaan. Marka lama gaadhi kara waxaasoo dhan haddii uuna isla xisaabtan jirin, haddii una jirin yani. Marka waa qodobka oo laga maarmaana. Qodobka kaleeto ee aan samayn karna waxa weeye khayrka iyo wanaagga samayntiisu inay inoo noqoto dacbi oon inaguna isku laylino, ilmaha ku laylino, adoon cidna ka sugin in lagugu ammaano iyo inay dadku ay kugu soo raacaan midna. Waa istiqlaaliye waxa la yidhaahdo. Waa inaga dhahna hebel waa dameeri dhaan raacday. Nabigu wuxuu leey laa takuunu immaca, dameeri dhaan raacday ha noqonina. Oo waa maxay? In axsana annaasu axsantu wa in asaa'u asa'tu. Hadday dadku wanaagsanaadaan waan wanaagsanaanaya, hadday dadku xumaadaanna waan xumaanaya. Sidaa lama rabo. Nabigu wuxuu yidhi: walaakin wadinuu anfusakum, hee, in axsana annaasu an taxsinuu wa in asaa'u an taxsinuu. Yani hadday dadku wanaagsanaadaan inaad wanaagsanaataan, hadday dadku xumaadaanna inaad wanaagsanaataan. Marka ilmaha lafteenna inaan barno oon kala hadalno inuu ilmuhu noqdo isaga ama iyada, una noqonin ilmuhu mar walba inuu dadkaa kala daba socdo, iyagoo koobiyeeyo uu ku daydo oo una noqonin. Innaga lafteennuna aan qaadano. Marka waa qayb kaloo asaasiya weeye oo ah wanaagga iyo wax fiican samayntooda. Khasab maaha inay dadkao dhan sameeyaan, khasabna in laygu ammaano. Waa istiqlaaliye weeyaan, waa xisaabtan iyada lafteedu iyo weyaan. Qodobada kale la samayn kara waxaa ka mid ah ijcal laka hadafan aw ahdaafan, inuu qofku leeyahay goolal, inuu yidhaahdo waxbarashaan ku jiraa, marka waxbarashada waxaan rabaa inaan goolkaa iyo goolkaa xaqiijiyo. Ganacsi baan ku jiraa, waxaan rabaa inaan goolkaa iyo goolkaa xaqiijiyo. Cibaadadan aan gool ka dhigtay nooc mucayana, inkastoo cibaadadii ganacsiba ay muxuu ahaa shaqada iyo iskuulka iyo ganacsiga waa cibaado weeyaan, lakiin cibaado fardi ah baan xataa samaynaya. Inuu qofku gool samaysto, inuu qofku leeyahay goolal inay jiraan oo ina noqonin inuu iska soo kaco iska soco un yacni. Marka inuu goolal aan samaysano waa wax laga maarmaana. Gool cibaado ah haddii aad kala qaado iyo gool adduunye ah yani. Anigu laakiin waxaan u aqaanaa wax walba oo la sameeyo waa cibaado markuu wax fiican yahay. Wax walba oo la sameeyo waa cibaado markuu wax fiican yahay. Marka Ilahi wuxuu leeyahay subxana wa tacaala: wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum. Fiiri, u socda, u orda, saaricu. Marka inuu hadaf qofku leeyahay, hadafkaa inuu xaqiijiyana qofku uu u tahay gool. Hadafkaasaan rabaa inaan xaqiijiyo, marka goolkaasaan rabaa inaan dhaliyo oon ku guulaysto. Waxbarasho, shaqo, qur'aan xifdi, cibaado samayn, wanaag, yani gool inuu qofku leeyahay.
Ta kale ee muxuu ah lagama maarmaanka ee tallaabo kale waxa weeye an tactamida calaa islaaxi gayrik, inaad marar, yani waxaan ka wadaa iyaaka an tactamida calaa islaaxi gayrik weeyaan, inaad marar badan ka sugto inay dad kale ay ku wanaajiyaan. Dad kale inay ku wanaajiyaan ha ka sugin, aduu iswanaaji. In Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. In Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Qofka cid kale ma wanaajin karto. Cidda kale waxay noqon kartaa caawimaad iyo helper, way ku caawinaysaa, laakiin asalka waxa lagaa rabo waa adiga. Lidaalika dadka ku jira addictionka markaan la talinayno ama daroogada ku jira, waxaan dhahnaa waa inay adiga kaa go'an tahay inaad isbedesho. Waan ku caawinaynaa annaga, laakiin dadku ma waxba kuuma qaban karaan haddaan adigu diyaar ahayn. Sax, waa shaqo dhib badan weeye, waa hawl adag weeye. Waxaa dhici karta xataa adoo diyaar intaad dadaasho haddana inaad samayso relapse oo dib ugu noqoto, waa suuragal wey, laakiin waa inuu adiga kaa go'an tahay horta hore. Marka haddaad laakiin ka sugto inay cid kale ay ku wanaajiso, taa ogow, waxaad dhib badan arkaysaa dunida tacbaanka innagoo kalea. Maanta waxaan eedaynaynaa waddamo kaleeto, ma waxa naloo qabto, ma saa nala yeelo, ma waxa naloo sameeyo, cid kalea nagu soo duusho, cid kale saana yeesho, cid kale. War adduunka cidiba cid axsaan uma samayn jirin yani aslan. Marka cid kalena ha ka sugin inay wax kuu qabato, inay ku wanaajiso. Inagu isku tasho, adigu isku tasho, adigu dadaalka samee, adigu wanaagga la imow. Waa qodobkoo laga maarmaana oo la doonayo weeyaan. Niyad iyo muxuu ahaa daacadnimo iyo go'aanna la imow. In yaclam illaahu fii quluubikum khayran yu'tikum khayra. Muxuu ahaa qodobadaas haddaanu aan ka dhiganno, muxuu ahaa si joogta aan u dhaqangelinno, waa qodobo intaan samayno oo dhaqangalkeedu uu sahlan yahay, kadibna aan ku qiimayn karno mas-uuliyadda fardiga iyo meeshay marayso iyo guushaan gaarnay aan ku ogaan karno. Aquulu qawlii hada waastaqfiru llah lii walakum faastakfiruu inahu alghafuuru raxiim.